Cid iskhilaafsan ma jirto. Dowladdeennu waa hal mid, shacabkeennuna waa hal mid. Problemsku mid aynugu dhacay maanta anigaygaa laga hadlaya, waxaa laga yaabaa inaan halkaa meherad ku lahaa oo meheradahaygaa ka mid ahaayeen oynu waxaynu wada gutay. Marka xilli la yidhaahdo oo wax la kala jiito oo la yidhaahdo hebel baa hebel haysta iyo heblaaya heblaaye haysata ma joogno. Cid allo cid haysatana ma jirto. Ujeeddo isku midana halkaa waa looga shaqaynayaa. Dowladda hoosena mas-uuliyaddeedii way wadataa oo wataa ad arkaysaa shaqadeedii inay gacanta ku hayso. Cid allo cid ka qaadaysaana ma jirto. Responsibilityga koowaadna cidda qarankaa uga xil saaran waa dowladda hoose. Dowladda hoosena shaqadeeda si fiican bay wadataa. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoosena si fiican oo sidii sharciga ahayd ee loogu talagalay ayay u shaqaynayaan. Waxaa jira kutarkuteen beena iyo niman Xamar jooga oo sheegaya warar beena oo leh golihii deegaanka ayaa madaxweynaha iskhilaafeen. Cid alla cid iskhilaafeenna ma jirto. Beenta dadkaa laga daayo. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, walaalayaal, xilligaynu gacmaha isqabsan lahayn ayaynu maanta taagannahay. Xilligaynu ummaddeenna masaakiinta ah shilimaadka loo soo dirayo shaki la gelin lahaa maanta, walaalayaal, ma joogno. Marka xaqiiqda marka laga hadlayo, walaalayaal, dadweynaha waxaan ugu baaqayaa gudaha iyo dibadda iyo dhammaan Soomaali oo dhan, cid allo ciddii wax tari karaysaa akownadii loogu talagalay ha ugu soo ridaan. Dadku ha is abaabulaan, ummadda aynu caawinno. Waxa dhacay waxaan laga sheekayn karin. Qofku markuu halkaa aad dhex istaagtid, wallaahi waad ilmaynaysaa, qalbigaad ka ooyeysaa. Waxaani years bay qaadanaysaa, maanta iyo berritoona maaha, tobannaanka sanne soo socda ayay saameynteeduna haysanaysaa. Sababtaa waa dhaqaalaheennii halkii ugu weynayd baa burburtay. Waxaynu maanta ka kaban karayno oo si deg dega sheekadan iyo intan yara siyaasiyiintu ay siyaasadeynayaan laga dhigaya maaha. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqaynaa, war Ilaahay ka cabsada oo dadka been ha ka sheegina, oo siyaasaddu ma aha inaad ka ganacsatid dareenka shacabkaaga. Shacabkaaga ha ka ganacsanin dareenkooga. Kolba islaan yaroo meel la soo istaajiyo ha odhanin ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka ee halkaa taagan ayaa baahan. Shacabkoogii iyo dumarkoogii iyo hablahoogii iyo guud ahaan innagoo isgarab haysana ayaa maalin walba halkaa afurka loogu keenaa, suxuurta halkaa loogu keenaa. Waxaan arkayey qaar social media kale, askartu waxba ma cunaan, waxba lama siiyo. Waa been cad. Annagaa halkaa kula afurna, annagaa halkaa kula suxuuranna. Ilaahay ha laga cabsado. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, waa bishii khayrka. Khayr ha loo wada shaqeeyo. Shaydaankii la xidhay ma kuwii yararaabaa dadka adkaaday? War shaydaankii waa laydinka xidhee, war shaydaanka iska naara baanu leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goobihii dadkii ma jiraan ilaa hadda wax goobo oo dadkii wixii inoo badbaaday ugu tala gasheen oo aad diyaariseen?
Walaal, waxaa jira dhowr goobood oo kala duwan. Waxaa jira goobo ay leeyihiin shacabku iyo goobo ay leeyihiin dowladdu. Goobihii dowladdu ay leeyihiin waxaanu samaynay tiim baanu u dirnay, waa laga shaqaynayaa, waa la nadiifinayaa, waxaa loo samaynayaa hadhadh yaryar oo dee dadku ay ku hoos ganacsadaan. Waa goobihii dowladdu ay lahayd. Tusaalahaan oo kale suuqa Inji baa ka mid a iyo suuqyo kale oo kala duwan oo badan oo aynu leenahay, sariibada ay noo wada xidhan. Wixii oo dhan dowladdu intay isku tagtay dhulkii ay lahayd dowladdu way hagaajisanaysaa, dadkana sida ugu dhaqsaha badan leh ayaynu u dejinaynaa. Waxaa jirta guddi ganacsata ah oo suuqa Waaheena oo shalay toole aanu ansixinnay oo iyagu ka mas-uula. Marka waxaa la samaynayaa, dee ileen la odhan maayo un dadkii kaalay oo gale, dadka nidaam baa lagu gelinayaa, liis baa lagu gelinayaa. Tusaale ahaan oo kale ciddii bacadlayaala, ciddii weelleeya, ciddii isku gaar baa laga dhigayaa. Khudaarleyda iyo wixii la halmaalana dhinac baa la marinayaa. Marka waxaa jira sidoo kale dadweynaheenna waa gob. Waxaa jira dhul ay leeyihiin dadweynaheennu oo dhul shacab leeyihiin baa jira oo iyaga laftigooda ku deeqay oo yidhi intay xaaladdan maanta ay taagan tahay dadku ay ku sii ganacsadaan. Kiina waannu u diyaarinaynaa, agteennana weeyaan, inagama foga. Dadkaasina waanu u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu duruufta iyo dareenka ay dadkooga la wadaageen inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkaasi, waynuu ducaynaynaa. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa, walaalayaal, farriin baan halkan ka dirayaa. Waxa weeyaan xilligii layska faa'iidaysan lahaa ma joogno. Waxaynu taagannahay xilligii aynu mid noqon lahayn. Ganacsatada keenta khudaarta, ganacsatada dhammaantood waxaan leeyahay, dee khudaartu halkay ka soo gelaysay way bannaantay. Hiliblayaasha dee mididii iyo hilibkiiba way yaallaa. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada oo dadka ka jabiya oo one day boqolaal kun ha korina. Waa dulmi. Wax walba way noo yaallaane, dadka yaan la dulmiin oo qiimaha yaan la kordhinin. Xilligani waa xilligii la jebin lahaa ood walaalkaaga miskiinka ah aan waxba haynin maanta aad ku taageeri lahayd si uu helo quutul daruuri jaban. Annagu ka kala deegaan ahaan waannu fadhiisannay, waannu shirnay, qodobaannu ka soo saarnay. Qodobadaannu ka soo saarnay waxa weeyaan tiiman baan u kala diri doonnaa ilaa beritoona insha Allah. Suuqyada geli doona, ascaarta qiimaha dadka la eegi doona, ninka kibray ee qiimaha dallacay bartiisa sharciga lala tiigsan doonaa. Wasaaradda ganacsiguna hawsheeda way wadataa.
Waanu wada shaqaynaynaa, dawlad midaynu nahay. Walaalayaal, dadka ha loo naxariisto baanu leenahay, ummadda ha loo naxariisto. Xilligii layska faa'iidaysan lahaa, dhaqaale la raadin lahaa, maanta ma joogno. Xilligaynu wax istari lahayn baynu joognaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Goobaha ilaa waqti intee leg ba laga yaabaa soo gabagabaysaan?
Walaalayaal, waxaan muddo hal wiiga ayaa loogu daray si halkan loo nadiifiyo oo loo shaqeeyo. Marka halkaa wiigunba iyaduna la qaadanaysaa. Goobaha laftigoogiiba u baahan qorshe in dadkii mitris loo kala sameeyo, sababtaa tirada dadka halkan wax ku yeeloobay dee waa tiro aad u badan oo ilaa tobannaan kun ka badan. Markaa dee goobahaynu haysanana waa goobo yaro kooban oo cayiman. Intii cayinayd si aynu u wadaagno, sidii qorshihii lagu wadaagi lahaa baanu wadnaa ilaa hadda. Markaa goobuhu way badan yihiin, goobo magaalada ka baxsan iyo goobo gudaha ku jiraba way leeyihiin. Dadweynahana hadhow tale waxaanu u sheegaynaa, waxaanaanu ku amraynaa dadweynaha in goobaha dadka loo rari doono ee la geyn doono inta halkaa shaqadu ka socoto in qof walba wax kaga iibsado, oo walaalkaagaa miskiinka ee caydhoobay inaad halka shilin la doonatid baanu ka codsanaynaa, oo suuqyada kale aad iska daysaan oo suuqyadaha dadka dhibaataysan loo camiro ayaanu codsanaynaa, insha Allah biidnillahi kariim.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.